Hadday laba saddex dhintaan, isla maalintaan duugaynaa. 6 bilood, January to maaragtay June, ilaa toban iyo dhowr baan duugi jirnay haweeney maalin. Waxaan joognaa Sunbury Road. Group kastowba magacay sameeyeen. Waxaa lagu leeyahay 700, 800, 77, 802. Group magaciisu waay. Marka kaas dilka ka dhacayo Columbus, Ohio, consecutive ay ahaayeen. Haweeney oo maalin waxaa sanadkii haddaan fi xisaabo waxay dhiman jirtay 12 bilood gudahood. 6 bilood, January to maaragtay June, ilaa toban iyo dhowr baan duugi jirnay magaaladan Columbus, Ohio. Intee lagu dhintay? Soomaaliya dhintay. Yaa dilay? Ayagaa isdilay. Yaa is arsona? Soomaaliya. So markaan fiirinay, that means waxay igu qasabtay inaan maaragtay office aan u cararay ma dhihi kara, representative aan noqday, laakiin waxaan dhahay, let me take step inaan qaado. Sidee lagu istaajin karaa dilkan caruurtayni? Annaga ba Soomaali ah. Haweeney maalin waxaan joognaa Sunbury Road. Masaajidaha laba laba ayaa maaragtay fringeerka dadka loo gelinayo. I know one day qof ay igu dhahay, "Cabdixakiin gadoomiye, meedadka hadday dhacaan ka wiigan mid hala duugo, wiig dambena mid kale ha laga dhigo. Yaa ha sameyna dhe every day inaan laba meed hal mar duugno." Taas waxay noqotay, waxaan dhahay, meedka aniga ma wado, Ilaah baa keenooyo. Hadday laba saddex dhintaan, isla maalintaan duugayna. Cadeegaan qaadanay nimankan gurubooda leadership qofku yahay inaan la fariisanaan, aan action ka qaadnay. Nin qori wata ma la fariisan karta oo hortaadu ku dhuuqoya bahashiisa u agtaasho. So maskaxda tiis ma aha. So waxaan sameynay inaa ayaga la fariisano. Group kastowba magacay sameeyeen. Waxaa lagu leeyahay 700, 800, 77, 802. Group magaciisu waay. Marka kaas 700 markii lagu dhaho waa group magaciis, magac laguma sheegayo. So you have to know inaa adiga ogaatid waay. 700 yaa xukumo? Maxamed waay. 800 yaa xukumo? Cabdiraxmaan. Okay, 77 yaa u weyn? Xasan. Saasaan raadinay. Northka waxay ka imaanay waan ognahay, westiga waan ognahay. Tii Ilaahay wuu nuu suurtageliyey in Cabdiraxmaan la fariisano, Xasanna aan aragno, Cusmaanna dhinacan la fariisano, asagii tiimkiisa qoryaashoodu wataan. De anagoo baqayn waan isdhiibnay annaga. Marka ilaan haddii nala dilo meesha ay ku jiraan, anaga qori ma wadano, ciidana lama socdo. Waan la hadalnaa. Waxay ku dhahayaan, haddaad imaanayso boliis haddaad wadato, anaga kulama fariisanayno. Haddaad ogoshahay meeshaan joogno naga imaamo. Sarab in lagu sameeyo ma ogtid. Marka nafsadeydan xurnay, waan la fariisanay. Tii marka maamulkayga waxaan sameeyey nin director, youth director u sameeyey. Xilkaas asagaan u xil saaray. Waxaan dhahay, Cabdiqaadir Cusmaan alaleera hadda ma joogo. Waxaan dhahay, adi howshan wad. Asagayaan maaragtay team u dhisnay. Marka teamkii ayaa waxaynu noqdeen community liaison ahaan, privacy, sida detective oo kale ay u shaqeeyaan. Magacooda bannaan ma keeno, laakiin annaga waan ognahay. Rasaas haddaan caawa dhacdo, telefoonaan wacna: "Hallo Cabdiqaadir, aye, waxaan maqlaynaa River Point in lis rasaaseeyey, ma ku warqabtaa? Ma lagu soo wayaa? Okay, sug, Cusmaanaan waca." Jiro waca: "Aye, rasaasaan maqalnay, see wax u jiro? Goormaa bay hadda? Isug, mid kale aada." Meesha waa la taga, verification ay sameynayaan. Ay ani ma sheegi kare say ku sameynayo, laakiin anaga waa inoo shaqeeyaan. Xaqiiqana loo soo siina isla markaas booliisna ma tagaayo. Haddaan ani ahayn Soomaali, hadday ahayn, haddii caddaan tahay, isla markaas waxay dhahayn, no, anaga maaha, Soomaali ma aha, waa dad caddaan ama waa Mexican. So hal ayaan ka gaarnay. Waa hal sano 12 bilood, hal sano iyo 3 biloodaan mar bilood waay hadda intii wiil Soomaali la duugin Sunbury la geeyey. Sheekh Horseed wuu iga markaati furi doonaan u malaynaa. Waxay dhacday masaajidka ugu weyn magaalada, Abubakar. Waxaa jirto xaafid la yiraahdo Amel Glen, xaafid ku xigto River Point, masaajidkay u dhexaysa. Meeshaas waxaa maro jid tareena maro. Waxay bilaabatay isbaaro in caruurtu dhigtaan meeshii odaygii masaajidka u socdo in la baarto ayay dhici jirtay. Dad badana moobelo waxyaalo badana lagu qaatay meeshii. Tii hadda way hartay.
Masaajidka hataa waxay dhacday in caruurtu aysan imaan, guryaasha laga reebo, odayaasha kale ay imaadaan. Oo cunug waxaa waaya in salaadii la baro, qaabkii maaragtay meeshuu imaado. Dan waxay keentay marka inay dil dartiis caruurtu inay imaanin, ileen waa israadsanooy. Muxuu wataa? Toyota Camry black ah, taargadiis waa saas, tint window saanaa lagu leeyahay ee Ford Y. Annaga ma sheegi karo, laakiin they know each other. Tii marka waan shaqadii annaga qabanay as a leadership as aad iyo aadan ugu guuleysanay. Masaajidka hadda Abubakar haddii la tago 12-kii haweennimo ama 5, 11 ama 11 p.m. ama 12 a.m. or 10 a.m., basketballa lagu dheelaa. Dil ma jiro, isma irsado, caruurtii way baashaalaan meel kasto. Dee booliista hataa waan la fadhiisanay, waxaan dhahnay advantage hanaga qaadanina, howshan annagaa sameynay, idinka ma aha. Intaan ayaga isku wacnay meel meeting u qabanay, this is our job. Hadhiina int statement qorotiin, howshan annagaa qabanay, maayarka iyo meelahaas yaa la geyn. This is our community, annagaa shaqadan qabanay, please support us. Laakiin magac ahaan ha samaysanana, howsh annagaa qabanay, waxaan sameynay. So it was a great job ayaan qabanay. Dilkii wuu istaagay. Ma aha marka West ahaan ma Northka lalama ogo, laakiin waan imaanaa. Dhalinyarada Northka iyo kuwii Westiga ayaa isdili jiray. T 91 ayaa soo socotay, waan ka hor imaanay. Ilaahay baa maaragtay garab naga siiyey. Waan dadaalnay maamulkeynii as a leadership, anagoo maaragtay qabyaalad raacayno, yuu yahay anagoo dhahaynin, yuu u dhashay ma dhahaynin, annaga Northka shaqo kama lihina ma dhahaynin, Westiga baan nahay. No, waxaana u istaagnay as a leadership, Soomaali ahaan ayay nagu go'day, volunteerlan sameynay. Tiini Ilaahay maaragtay garab nagu siiyey. Maanta North ilaa West dil ma jiro, is ershiso ama caruur isburbursanayso ma jirto.